Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Waa 16-kii May 2019, waa maalinimo markaasi Khamiisa. Birina haddii Ilaahay idmo, falanqeyn xoogan Soomaalida halkay taagan tahay iyo dunidu halkay marayso iyo weliba waxyaalaha waaweyn ee kala dilka Soomaalida ah haddeer sida xoogan u socda iyo sida loo sii kala fogaanayaad muddo Soomaalidu adduunkii kalena inuu isku soo dhawaanayo, Soomaaliduna ay sii kala fogaanayse. Horta qalalaasaha gobolka Bariga Dhexe ka taagan ayaa u muuqda in uu yahay jugjug meeshaadii joog. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in gacanka Hormus iyo weliba gacankan Persianka la yidhaahdo ciidamada dalka Iran ay soo buux dhaafiyeen, ayadoo haatan ay u muuqato inay gobolka isku hor fadhiyaan Maraykanka iyo Iran. Wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaasi iyo dhammaan xogaha ay soo saarayaan maxadada dhinaca mufakiriinta istaraatiijiyadda amniga caalamka ka hadla ayaa walaacii ugu weynaa ee dunida haatan ka sheekeynaya. Waxaana ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey in Iran, Sacuudi Arabia, dalalka la yiraahdo Maraykanka, isku taga Imaaraadka Carabta, Masar iyo intaasoo isku xulufo ah ay gobolka ay ka wadaan xasrad xun, sida uu sheegayo mid ka mid a maxadada dhinaca istaraatiijiyadda iyo dabagalka wararka amniga ka hadla ee leeda Barcelona Center for International Affairs, oo madaxa guud oo la yidhahdo Icad Watts, oo ku sameeyey daraasaadkii ugu dambeysay, maxadkiisana uu ka howlgalay halkaasi. Maxadkan warka uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in dhiilada halkaasi ka taagan ay u muuqato mid faraha ka haadaysa, islamarkaana ay caalamka ay u kala jabayaan kuwo ku dirira meesha iyo kuwo ku dulbaaba'a. Soomaalida waxaa ka baqaya inay ka mid noqoto kuwa ku dulbaabi'i doona, waayo Soomaalidii sidaynu sheegnayba meelaba ma haystaan, ayagoonba is haysta, ayagoonba is haysta, meel kale laakiin ma haystaan. Meel ay caalamka kale ka haystaan iyo meel ay joogaan ma joogto. Siyaasiyiinteenna waxa ay noqdeen kuwo uun ayaguna runtii u shaqeeya dalal kale iyo kuwo ka shaqeeya inay dadkii sii kala dilaan oo ummaddii sii kala fogeeyaan, oo intii yareed ay isku hayeen xitaa isku haysi kara la'yihiin. Marka warbixintu waxa ay sheegaysaa in weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday tankriskii waaweynaa ee shidaalka waday iyo aan idhaahdo maraakiibta xamuulka ee shidaalka waday iyo weliba waxaa la yidhi xaruntii dhinaca saliidda ee dalkaasi Sacuudi Arabia ay ka dhigtay ayaa xaaladda mid kasii dartay. Afayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa isaguna waxa uu sheegay in dagaalka ay iyagu goor horaba galeen. Xuutiyiinta oo ay Iiraan dhabarka ka taabato ayagu waxay sheegeen in ay dagaalka si dhow u geli doonaan, islamarkaana ay burburi doonaan dhammaan goobaha dhaqaalaha uu fadhiyo ee dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia. Madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisa uusan mar dambe noqon doonin wuxuu ugu yeedhay buundo dabdamis u noqota, ayuu yidhi, waxa Maraykanku kharbudo. Wuxuuna sheegay in Iiraan ilaa iyo haddeer ay kasoo dhalaashay heshiiskii Vienna ka dhacay 2015-kii, islamarkaana dhinaca Maraykanka looga soo dhacay. Wuxuuna ka digay in dalkiisu mar dambe uusan dhabarka u dhiga doonin culays uusan isagu fulinteeda uusan lahayn. Isagoo ag taagnaa madaxweynaha Australia dalka la yidhaahdo Alexander Van der Bellen oo uu la taagnaa ayaa waxa uu sheegay inuu ka shalaysan yahay in heshiiskii loola jiray JCPOA uu hoobanayo. Wuxuuna sheegay inay taasi ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in caalamka uu galay xaalad wax iska caabina. Wuxuuna yidhi Iiraan waxa ay fulisay, ayuu yidhi, dhammaan waajibaadadii saarnaa, isagoo markaasi soo xiganayay islamarkaan tusaale usoo qaatay warbixintii ugu dambeysay hay-adda dhinaca hubka nuclearka adduunka u qaabilsantay International Atomic Energy Agency la yirahdo IAEA uu soo xiganayay ayuu wuxuu yidhi, laakiin dhinaca laga fashilmay waa Washington oo iyadu doonaysa, ayuu yidhi, inay heshiisyada caalamka o dhan dhabarka u jeediso. Midowga Yurub ayuu ku eedeeyey munaafaqad, islamarkaana wuxuu sheegay inaysan bixin haba yaraatee wax dadaal oo ay ku hubinayaan, ayuu yidhi, inay badbaadiyaan heshiiska. Wuxuu yidhi wax kasta oo heshiiskan lagu badbaadinayo waxa ay ku xidhnaayeen wixii inagu aynu sameen lahayn, gaar ahaan Midowga Yurub. Midowga Yurub ma aysan sameyn, ayuu yidhi, taas annaga ayaa dhabarka nooloo saaray, annaguna wax walba dhabarka u rida mayno, waayo fulinteedii ayaanan gacanteena ku jirin, ayuu yidhi Putin. Putin waxa uu sidoo kale sheegay in aysan reer Yurub waxa ay sameynayaan aysan ahayn wax la hubo. Sidoo kalena afhayeenkiisa Aqalka Guduudan Dmitry Peskov ayaa isaguna waxa uu ku tilmaamay hadalkii ugu dambeeyey ee wadahadalkii ugu dambeeyey ee Pompeo iyo Putin dhex maray ee ku saabsanaa damaanad qaad uu sheegay in Pompeo uu ku sheegay inaysan tallaabo military ku degdegayn mid hadur oo been ah. Wuxuuna sheegay inaan la aamini karin go'aamada ka imaanaya, ayuu yidhi, Washington. Taas ayaa waxa ay cirka kusii sharartay kadib markii madaxweynaha Maraykankuna uu beeniyey in isaga iyo kooxdiisa dhinaca istiraatiijiyadda amniga qaranka Maraykanku ay ku muransan yihiin Tallaabo military in la dedejiyo iyo inaan la dedejin kolka ay timaado arrinta dalka Iran. Warbaahinta dalka Mareykanka ee kamid tahay Washington Post iyo New York Times ayaa horey u daabacay in kooxda dhinaca amniga qaranka Mareykanka qaabilsan ee Bolton uu hogaamiyo iyo madaxweynuhu ay isku diriirsan yihiin waxa laga yeelayo Iran. Hase yeeshee, madaxweynaha ayaa weedhiisi caanka ahayd ee ku eedeeyey warbaahintaas ay ahayd fake news, isagoo sheegay in warbaahinta Washington Post iyo New York Times iyo warbaahinta liberaalka dhammaantood ay yihiin warar beenawaasiina oo beenahawaasiin ah. Wuxuuna sheegay in aysan haba yaraatee aysan la soconin go'aamada halkaasi ka dhaca. Wuxuu yidhi, waxa aanu marmarka qaarkood soo bandhigay, ayuu yidhi, fikrado yaro kala duwan, laakiin wax macnaa taas ma samaysa, buu yidhi, waayo go'aanka ugu dambeeya anaa yeedhiya, islamarkaana waxaa lagu dhaqmaa wixii go'aanaha anigu aan soo saaro. Waxaan hubaa, ayuu yidhi, in Iiraan dhowaan lagu khasbi doono, lagu sadulee doono inay miiska wadahadalka soo fadhiisato. Intaynan wararka ka bixin gobolka ka dhacayna, dalka Bakistanna war qoraalo goorweyta uu soo saaray wuxuu ku tilmaamay weerarkii dhinaca droniska ama diyaarahan cidwadina lagu garaacay dalka Sacuudi Arabia in ay ahaayeen kuwo markaasi waxqarbudida gobolka galbeedka ku yaala dalkaasi ee Sacuudi Arabia. Weerarada lagu qaaday waxay ka dhigan yihiin kuwo lagu burburinayo caalamka dhaqaalihiisa, ayaa lagu yiri war qoraala wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan ka soo baxay. Bakistan waxay hoosta ka xariiqday in ay xasiloonida iyo kala dambeynta boqortooyada ay u tahay lafdhabar, sidaa daraaddeedna argagixiso kasta oo soo weerarta ay Iiraan ka waabi doonto, islamarkaana ay u aragto inay kor kale hoosta ka xariiqdo, ayaa layidhi, walaaleyntii labada dal ee ku ballameen. Dhanka kalena, ninka madaxda ka ah dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa u duulay dalka Masar, wax loo maleynayo inuu markaasi garabsi uu ka doontay halkaasi, iyadoo xaaladdu ay adag tahay dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta. Wakiilka dalkaasi awoodda badan ee haysta, ninka la yidhaahdo Sheikh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, ee ahna ninka gudoomiyaha ka ah magaalada Abu Dhabi ama maamulaha magaalada Abu Dhabi, ahna madaxweynaha, ahna kusimaha, ayaa waxaa la sheegay in uu ka degay magaalada Alqaahira. Booqashadiisa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Qaahira, iyadoo uu garoonka kaga hortegay Cabdifataax Alsiisi oo ay garabsi leeyihiin. Alsiisi ayaa waxa uu wacad ku maray inuu ka difaaci doono ama dagaal kasta oo lagu soo qaado dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta uu la geli doono, iyadoo ay u muuqdaan in gantaalada dalka Iiraan ee rasaysan bariga Bershianka ay u muuqdaan kuwo ku foorara dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, isla markaana loo maleynayo in dhibaatada ugu weynu ay dalalka ay jiiri doonto xabaddu ay halista ugu weyn ay ku jirto dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Waxa ay war qoraal ah ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibad madaxtooyada dalka, si aan idhaahdo Masar, waxa ay ku sheegtay in ay weerarkii ugu dambeeyey uu ka dhawaajinayo in lagu jiro xaalad khatar weyn. Iiraanna taliyaha ciidanka qalabka sida waxa uu ciidanka dalkiisa ku amray inay heegankii ugu dambeeyey u galaan wuxuu ugu yeedhay iska horimaad buuxa oo dhici kara. Waxa uu sheegay taliyaha ciidanka qalabka sida dhowaan la magacaabay, Jenaraal Xuseen Salaami, in ay ciidanka gobolka kaga sugan Iiraan oo dhan ay heegan u galaan wuxuu ugu yeedhay iska horimaad buuxa oo cadowga lala galo. Wuxuuna sheegay in qarabka loo saaran yahay dagaal culus oo dhex mara, sida uu soo xiganaysa wakaalada Faris oo uu war qoraala usoo diray. Taliyaha ciidanka qalabka sida waxa uu sheegay in marmaritaanka gobolka ee diyaaradaha B-52 iyo sidoo kale gantaalaha Patriot Missiles Defense System la yiraahdo ay ka dhigan tahay, ayuu yiri, dhammaan qalabkaas oo dhan kuwo ka dhan ah Iran. Waxa uu taliyuhu sheegay in ay dhageysan doonaan waajibaadadii ugu dambeeyey ee la kala qaadan doono, isla markaana wuxuu sheegay in waajibaadkoodu iyaga uu yahay inay dagaalamaan marka dagaalku bilowdo. Halkaad kala socotaan wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda hangaanka gaandadoo dhan, daawadayaasha qiimaha leh weeyaan. Dalka Mareykankuna waxa uu ku dhawaaqay in uu joojiyey gebi ahaanba diyaaradihii u duulayey ama diyaaradihii dalka Mareykanka ka duulayay iyo kuwii kasoo duulayay dalka Venezuela. Isla markaana waaxda dhinaca socdaalka ee Mareykanka, wasaaradda socdaalka, waxaa war qoraal ay soo saartay ay ku amartay dhammaan diyaaradaha ganacsiga iyo kuwa markaasi xamuulka inaysan u dhoofin dalkaasi Venezuela iyagoo ka tegaya Mareykanka, ama in aysan usoo dhoofin dalka Mareykanka iyagoo ka tegay, iyagoo ka imaanaya Venezuela. Warka qoraalka wasaaradda soo saartay waxa ay sheegtay in garoomada iyo hawada dalkaasi ay u eg tahay mid aan la isku halleyn karin, waxaana ay arrintan cirka kusii shareeraysaa xiisadda halkaasi ka jirta. Wasaaradda gaadiidka iyo warwareynta iyo warbaahinta toonna, wakaalada aan idhaahdo wasaaradda warfaafinta iyo tan gaadiidka ee dalkaasi Venezuela ayaa labadooda diiday inay go-aanka Mareykanka ka hadlaan. Waxaana ay tani imaanaysaa iyadoo 2 maalmood ka horna uu ninka dhalinyarada ah isagu iskiis ku cimaamaday ee Juan Guaido uu ku baaqay in ciidanka Mareykanku ay soo galaan gudaha dalkaasi. Hay-adda Mareykanka u qaabilsan maamulka hawada sare ee US Federal Aviation Administration ayaa horey waxa ay u sheegtay in aan haba yaraatee lagu duuli karin hawada dalka Venezuela wax ka yar 28,000 oo 26,000 oo feet marka la kormarayo, taasoo ka dhigan in hub iska soo dhici karo, uu diyaaradaha haleeli karo. Weli daawadayaasha qiimaha leh, kama qodnee, dalkaasi Turkigana waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha Ciraaq Cadil Cabdulmahdi oo booqasho rasmiya ku tegay kadib markii uu martiqaad ka helay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Iyadoo dadaalada gobolku ay halkaas ka soconayaan iyo dalalku waxa ay sheegeen inay iyaguna xoojinayaan wada shaqayntooda iyo warwareyntooda. Labada hogaamiye ayaa waxay amar ku bixiyeen in labada hay-adood ee wardoonka ee dalalka Ciraaq iyo Turkigu ay sida ugu dhaqsaha badan u kulmaan. Sidoo kalena dowladda Turkiga ayaa waxa ay ku dhawaaqday in lagu soo wareejin doono inay ka qayb qaadato dib u furitaanka ceelka qaniga ah ee Kirkuk ku yaala ee ay magaalada gobolka ay ku badan yihiin Suniyiintu, oo dib loo furi doono, kaasoo ay gubeen qayb ka mid ah kooxdii Daacish la odhan jiray ee argixisada ahayd. Warka qoraalka ah oo lasoo saaray ayaa lagu sheegay in sidoo kale kooxda argixisada ah ee PKK la wada baxsan doono. Dowladda dalkaasi waxay kaloo hoosta ka xariiqday in ay iska caabin doonto buraleyda Sinjar la yidhaahdo, gobolka Sinjar la yidhahdo buraleyda ah, kooxda ku dhumaalaysan, isla markaana eriya doonto. Ciraaq ayaa dhankeeda sheegtay in dibudhiska dalkaasi iyo weliba maalgelinta qeyb lixaad leh laga sii doono dalkaasi Turkiga inuu ka qayb qaato. Daawadaasha qiimaha, intaynaan ka bixin wararkii aan dib ugu noqono Bariga Dhexe, maadaama ay badan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa gaadhay maalmihii ugu dambeeyeyna ku sugnaa ayaa layidhi magaalada Tehran, sida ay sheegayaan warar markaasi ay soo xiganayaan warbaahinta dalkaasi Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa la sheegay in safarkiisi uu daaranaa ayaa layidhi in uu isku dayo bal in la joojiyo xabad ka dhex qarxda dalalka Mareykanka iyo Iran. Waxaa la sheegay in safarkiisa uu ku wargeliyey dalka Mareykanka, isagoo u sheegay in ujeedka safarka uu daarnaa doono dhexdhexaadinta labada dal iyo in la kala gaaro inay dagaal culus u dhex maro. Waxaa la sheegay in safarka uu ku tegay magaalada Teheraan uu kula kulmay dhigiisa Maxamed Shaafed Shariif, balse lama hubo inuu la kulmay madaxda kale uu ka mid yahay Ayatullah, go-aanka ugu dambeeya dalka Iran iskale, iyo Xasan Ruuxaaniga madaxweynaha ah. Wararku waxa ay sheegayaan in dalka Qatar aysan daneynaynin dagaal culus oo halkaasi ka dhaca, ayadoo u aragta in ay saameyn xoogan ayada ku yeelan doonto. Dalka Suudaanna waxaa ugu dambeyntii ay ciidanka militariga ahi ay ka baxeen heshiiskii la saxeexday wax ka yar uun 24 saacadood markuu jiray. Ninka isagu isku magacaabay inuu yahay madaxweynaha dalkaasi ama gudoomiyaha guddiga isku magacaabay in uu yahay guddiga kumeelgaarka ah ee militariga, golaha kumeelgaarka ee militariga dalkaasi, ayaa waxa uu sheegay in uu joojiyey ayaa la yidhi gabi ahaanba heshiiskii halkaasi ka jiray ee ku saabsanaa in dowlad wadaaga la dhisto. Waxaa Jenaraal Cabdilfataax Alburhani waxa uu sheegay in ay tan u go-aansadeen ayuu yidhi in 72 saacood la joojiyey wadahadaladii lala lahaa ayuu yidhi kooxaha halkaasi ka mudaharaadaya iyo dadka wakiilka ka ah, isagoo sheegay in ay taasi uga gol leeyihiin in la hubiyo ayuu yidhi in dadkaasi horta la kala diro, islamarkaana ay meesha ka kacaan. Golaha iyagu isku magacaabay the Transitional Military Council, TMC, ama golaha militariga kumeel gaarka ah ayaa waxa ay uu sheegay in ay laaleen wadahadalada. Shalay uun bay ahayd markii goor dambe heshiis la gaaray uu dhigayay in awood qeyb 3 sana la yeesho. Sudanese Professionals Association, SPAC, iyaguna kooxda la yiraahdo ee mudaharaadyada lafdhabarka u ah ayaa ku gacan sayray hadalka, waxayna sheegeen inaysan baneen doonin jidadka, isla markaana waxay ugu baaqeen dadka inay xoojiyaan isku soo bax. Militariga ayaa durba u eg inay ka rogo laba saar dheheen, isla markaana ay kala jireeyeen. Dalka Suudaanna waxay taasi ka dhigaysaa xaaladiisa washwash, isla markaana waxay u muuqataa in ay xaalad dalkaasi ay meel dheer kusii socoto. Sidoo kalena mustaqbalka dadka Soomaalida ayaa iyagoo laftoodu aan isweydiin mudan, iyadoo u muuqata in Soomaalida kala fogeynteeda geed dheer iyo geed gaanba loo fuushan yahay. Jimcaha ayaad ku maqli doontaan falanqeyn xoogan, idinkuna kasoo qayb qaadan doontaan, iyo sida ummadda Soomaalida lasugu soo dumi karo iyo cid walba mas-uuliyaddeeda in lagala xisaabtamo, inaguna aynu kula xisaabtanno. Amaana Allah.